Soo dhowaada. Labadan gabdhood oo yaryarka waddadan intay isaga hor yimaadaan waxay arkayaan inay saa'id isu eg yihiin. Kadib midaana midda kale waxay weydiinaysaa, "Aabbaha ma taqaanaa?" Maya intay ku dhahday, iyadana waxay weydiinay, "Hooyada ma taqaanaa?" Iyadana sidoo kale inaysan hooyadan aqooni u sheegi. Sawirada waalidiintooda intay soo bixiyaan isku keenayaan, aniguna waxaan arkaynaa in la kala gooyey. Kadib labadoodu aad ay ugu farxayaan markii ay waalidiintooda heleen. Kadib midaana waxay keenaysaa qorshe ay waalidiintooda isugu soo celi karaan maadaama ay isfureen. Waxay dhehaysaa, "Noloshaa kala bedelanayna, adiga aabbahay u teg, anigana hooyada u tega." Qorshihii waa isku raaceen, sidoo kale dharkiina way kala bedesheen. Kadib midii aabbaha la nooleed waatana intay soo baxday hooyadeed u imaane. Aabbihii waa kana isagoo gabadhiisii ay ka dhuntay oo meel walba ka raadiyay, ugu dambeyn u imaane. Laakiin gabadhan midii oo raadinaya maahan, waa midii oo dhalay, laakiin isaga xaaskiisa la nooleed. Waxa uu sheegaa inuu maanta dhan meelahan ka dhex raadinaya iyo inaan loo baahnayn inay iska baxdo. Laakiin markii ay jalaato ka codsatay aad u yaaba maadaama aysan jalaato cuni jirin. Dhinaca kale waxaan aragnaa inay hooyadu gabadheeda dhar cusub usoo gaday, iyadoo ku dhehayso, "Dharkan waxaad gasho doontaa markii aan dalxiiska aadayno." Laakiin iyadu waxay weydiisanaysaa inay hadda dharka isku tijaabiso. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga maanta maxaa kaa qaldan? Muujiidadu gacmahaaga inay saa'id wasaq u yihiin, orod iska soo dhaq." Waxay la yaaban tahay sababta ay gacmaha gabadheedu wasaq u yihiin maadaama ay jecleed nadaafadda gacmaheeda. Labadii kale waa kuwaana iyagoo cunto karsanaya maadaama iskaabula yihiin. Kadib midaan gabadhiisa waxa u dirsanaya inay saxamo meeshaas uga soo qabato. Intay weysay iyadoo ku wareersan saxamadu meeshay ka jiraan, aabbuhu wuxuu la yaabaa gabadhiisa cunnada la kari jirta wax maanta ka qaldan. Ugu dambeyn isagaa ku caawinayo oo tusaaya saxamadu meesha ay yaalaan. Wareerku keligiis ma haystee, hooyadu qolka waxay ugu soo gelaya gabadhii oo dharkii cusbaa dhulka kula ciyaarayso. Waxay ku dhehay, "Adiga ayaantaa ma soo waalatay mase waxaa kaa qaldan? Maxaa waay dhulka ku ciyaaraysa sida ilmihii?" Laakiin waxay ku qancinaysaa inaysan rabin inay ciyaarto, laakiin ay ka soo fakatay. Aabbuhu gabadhiisa wuxuu u kariyey cunto ay kal iyo laab u jecleed, laakiin iyadu wuu kula laboone. Ugu dambeyn gabadha kale hooyada waxay u sheegtay qorshihii dhan oo ay kasoo shaqaynaysa, iyadana waatanaa way suuxday. Xoogaa kadib intay soo kacday waxay weydiinay, "Aabbaha iyo adiga hadda magaaladeena maa degan tihiin?" Haahay ku dhehay, "Magaaladan waxaa usoo guurnaa asbuuc ka hor maadaama aabbahay uu meeshaan ka shaqa bilaabay. Walaashay iyo aabbahayn hadda labadooda way isla joogaan. Anigana riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan maalin maalmaha ka mid a hooyaday la noolaado." Kadib taleefanka hooyadeed intay soo qaadatay aabbaheed wace. Iyada iyo walaasheed dhammaan waxyaabihii ay sameeyeen intay u sheegtay waxay ku ballaminaya meel ay isla yaqaanaan. Kadib hooyadeeda waxay ku dhahday, "Labadaas waa inoo ballamiya, haddeertaan afartan waa kulmeynaa." Waa kuwaana marka iyagoo jooga meeshii ay ku wada ballameen. Labada gabdhood waalidiintooda waxay ka codsanayaan inay u sheegaan waxyaabihii ay ku kala tageen. Aabbuhu wuxuu dhahaa, "Sababta wax kale maahan, iyadu way isla weyn tahay." Iyaduna waxay dhahay, "Aabbihii saa'id uu madax adag yahay." Kadib midaan hooyadeed waxay ka codsanayaan inay aabbaheed wada hadlaan, laakiin iyadu waxay u sheegay inay meesha isaga tagaan. Sidoo kale midda kale aabbaheed waxay ku qancin weyday inuu hooyadeed la hadlo. Waqti dheer kadib waxaan aragnaa hooyada gabadheeda ka codsanaysa inay la seexato, laakiin iyadu way ka diiday ilaa maalintii oo wadahadalku fashilmana qol gooniyihii seexaneeday. Dhanka kale waxaan aragnaa aabbuhu isku dayayo inuu xaaskiisii dib u waco, laakiin gabadhiisa markay qolka ugu soo gasho wuu qarinaa. Qolkiisay birkin ka soo doonata. Markii ay birkinta kor u qaaddo waxay arkaysaa inuu hooyadeed wacaayay. Isla markaasna xaaskiisa intay dib u soo wacdo taleefka ka qabanaa. Xooga ay wada sheekaysanayeen waxay u soo jeedinaya haddii ay berita fasax leeyihiin inay wada kulmaan. Isaguna horeba ka ogolaanaa, beritana waa la gaaray. Markii ay isku yimaadaan labada gabdhood way ka tegayaan si ay labadooda keliya u sheekaystaan. Kadib midkan xaaskiisa wuxuu u sheegaya inay isku soo laabtaan inay ilmahooda u wanaagsan tahay. Iyaduna isaga waxay u sheegaysaa inay isku soo laabtaan sidoo kale inay ganacsigooda u wanaagsan tahay. Labada gabdhood markii ay soo laabtaan waxay u sheegayaan hadal farxad leh oo ah inay mar kale isku dayayaan inay family noqdaan, laakiin iyagu waxay ku farxayaan in qorshihii mar hore ka fashilmo oo dib ugu shaqeeyey. Ugu dambeynna muuqaalku intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta leegnosa. Soo dhowaada. Naagtan taleefka ku mashquulsan waxay gaartay heer ee dareemi weyda cunugeedu dhulka ku dhacayo. Intaas keliya maahane, ey guriga u joogay cunugeedii ku qalday, caanihiisana way siiday. Xoogaa kadib waxay soo xasuusanay qashin ay bannaanka u tuuri rabtay inay ilowday. Qashinka markay soo qaaday cunugeedana kartoon ay ku soo riday, iyadoo u malaysay inuu qashin yahay, waxaa meel fiican u marooyaan oo maleyna. Ugu dambeyn bannaankay kusoo wada tuurtay cunugeedii iyo qashinkii. Kadib gurigeedii dib ugu laabatay iyadoo weli taleefkeeda ku mashquulsan. Intaasna waxaaba kasii daran midaan kaloo iyaduna taleefka ku mashquulsan qashin weyn oo wadatay cunuga dusha ka saartay. Xoogaa kadib meeshii uu cunuga yaalla waxaa soo gaaray duuqdan qashinada xaafadaha ka aruuriso. Canugan yarka oo meesha ku jira markay aragtay iyadoo yaabanay kor u soo qaaday. Kadib waxay la soo aadayay xaafadii oo hor yaalla albaabkeeda, wax walbana way sameeyda si ay gudaha u gasho. Inay la hadashay isku dayda, laakiin waa la maqli waayey. Gambaleelka albaabka markay garaacdana waa laga furi waayey. Kadib gacmeeda ku gargaraacday. Rafaadkaasoo dhan way martay, laakiin ma oga midii ka furi lahayd inay saacaddan taleefon saa'id ugu mashquulsan tahay. Laakiin duqda maadaama aysan haysan meel kale oo ay cunugageeda, waxay ku adkaysatay gambaleelka inay maanta dhan gargaraacdo. Dhinaca kale midaan maanta dhan iyadoo taleefonka ku mashquulsan cunadii ay karineedoo dhan way daadisay, halka ay ugu dambeyn duqda go'aansatay haddii albaabka laga furi waayo inay cunuga qaadato. Midaan iyadoo eygii caanaha siinayso taleefka ku mashquulsan ayaa ninkeedii guriga dib ugu soo laabana. Waqti aad u badan ay ku qaadanaysaa inuu attentionkeeda soo jeediyo. Markii ay soo jeesatana waxuu weydiinaa, "Cunugayna aawe?" Waxay ku dhahmaagaysaa, "Muujeedido waa kanaaye," laakiin hadda ogaatay waxay cuntada ku dadalaysa inuu ey yahay. Mar labaada wuxuu weydiinaa, "Cunuga aawe? Maanta saa u joogta ey miyaa cunug nooga dhigtay?" Waxay taagan tahay, "Haddeertaan igu soo dhacday cunuga bannaanka u bixiyay, qashin qaada isdhahaya, isaga inaa qaada laga yaabaa." Isaguna markuu maqlay cunugii qashkaa ku dara wuxuu ku dhahaa, "Maskaxda maa lagaa soo galay?" Laakiin waxay u sheegaysaa hadda inay baxaan oo CC kaamirada ay fiiriyaan. Markay yimaadaan meesha ay kaamirada ka fiiri Lahaayeen dhibaatada jirtaa waxay tahay mid aan ma xasuusato markii ay qashinka daadinaysa saacadda ay ahayd. Ugu dambeyn markay helaan midkan, wuxuu arkaa iyadoo cunugeedii qashinka ku tuuraysa, weliba lugta ku riixayso. Kadib isagoo yaabano wuxuu ku dhaha: "Waa u malaynaya dhibaato intaan la eg inuu taleefka ku geysan doono." Markuu soo xasuusiyey taleefka dartiis inay dhibaatooyin badan hore u sameeday, taleefkeedii ku qaraari. Isla markaasna waxay go'aansatay inay baxdo oo ay cunugeedii meelihii qashinka ka soo raadiso. Guriga albaabkiisay ka fiirisay, laakiin way ka weyday. Way soo baxday ilaa ay ka timaado meesha qashinka magaalada laisugu keeno, laakiin nasiib xumadeeda waa mar ay soo dahda meeshan xitaa qashinka waa laga qaaday. Rafaad dheer kadib guriga waxay ku soo laabatay iyadoo daalan oo kabihii ka go'ayn oo gacmaha ku sido. Kadib midkan wuxuu taagan yahay: "Hadda idaacadda intaa u taga miyaa?" ku dhahay xaaskayga taleefon ku mashquulsaneed. Kadib cunug yaraa dhalna inta qabatay qashinka ku duurtay hana loo baafiyo. Laakiin ugu dambeyn duqdii qashinka xaaqi jirto oo guriga gudihiisa ku jirto bannaanka usoo bax ku dhahaa. Midaana waxay bilaabaysaa inay ku ordo markay aragto duqdu inay wado cunugeedii yarka ahay. Laakiin isla markaas ninkeeda wuxuu ku dhahaa: "Waa inaad hadda u mahad celisaa maamadan qashinka aruuriso. Wax yar ka hor iyadoo cunuga gacanta ku heedoo qashin tuuraysa anigoo waddada maraaya arkay. Kadib intaan u tegay ayay waqti aad u badan igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inaan cunugan anigu dhalay. Markii ay ii sheegtana inay cunugan guriga albaabkiisa ka soo heshay, aadan ula yaaba arrintaas. Laakiin haddana waxaan soo xasuustay markii aad taleefka saa'idka ugu mashquulsaneed aan cunuga ku dhiibaayay. Kadib maamada waxaan ku qanciyey inay gurigayga ii soo raacdo haddii aysan ii aaminsanayn oo weli iga shakisantahay inaan cunuga dhalin. Kadib midaan arrintii dhacdo dhan markii looga sheekeeyey, waxay taagan tahay: "Ma aamini karin inaan taleefankii dartiis arrintaa u dhacday." Duqda waxay u sheegaysaa ayada keligeed inaysan ahayn, ay jiraan dad badan oo taleefka ku mashquulsan. Ugu dambeyn muuqaalku intaasuu ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosa.